Waxaad nagala socotaan telefishinka Goobjoog, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Khadka Skype-ka waxaa hadda toos ugu jira Muuse Sheekh Cumar oo ah xildhibaan hore oo ka tirsanaa baarlamaankii sagaalaad Soomaaliya, sidoo kalena ah guddoomiyaha xisbiga Daryeel Qaran oo xaruntiisu ay tahay magaalada Muqdisho. Muuse waxa uu ka mid yahay 50-ka qof ee dhowaan loo aastay inay qayb ka noqdaan dadka kusoo bixi kara abaalmarinta caalamiga ee dowladda Sweden ay bixiso sanad walba, taas oo lagu abaalmariyo dadka ku guuleysta ama lagu ammaano maamul wanaagga. Hadda ayuu Skype toos ugu jiraa. Xildhibaan Muuse, soo dhawow. Bal marka hore arrintan bal sidee ku timid?
Arrintaasi waxay ku timid, saa oo la socotaba, sanad walbaba Global Leadership Prize oo ah abaalmarinta dadka ee ku guuleysta ee hogaaminta iyo maamul wanaagga caalamka ayaa, maxaan ku rahdaa, sanadkiiba hal qof loo siiyaa abaalmarin bila sharaf ah iyo $50,000 oo Maraykan ah. Marka arrintaas iyadaa marka waxay ku timid maadaama aynu ka shaqaynaynay gargaarka iyo samafalka 20kii sane ee lasoo dhaafay, oo aan qaybo kala duwan oo, maxaan ku rahdaa, hay'adaha Qaramada Midoobay iyo, maxaan ku rahdaa, hay'adaha samafalka caalamiga iyo kuwa aan dowliga ahaynba aan la shaqaynayey. Isla markaa ayadaana baarlamaankii hadda sagaalada ugu dambeeyey aan u qaabilsanaa guddiga xuquuqul insaanka iyo arrimaha bini'aadinimada ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyana aan ku-xigeen ka ahaa. Howlo badanna dee oo ku saabsan arrimaha xuquuqul insaankana aan maaragtay door fiican aynu ka soo qaadanay iyo shuruuc iyo, maxaan ku rahdaye, iyo dabagalkeedaba. Waxaan filayaa inay arrimahaasi saldhig u yihiin in maaragtay aan helo nominationka ama magacaabidda ee maaragtay Global Leadership Prize oo sanadkiiba hal qof la siiyo.
Marka adiga oo aan ka warqabin miyay suurtagal ku noqoto in dadka kusoo bixi kara aad ka mid noqoto, mise waad ka warhaysay?
Wallaahi adiga markii la magacaabay kadib unbaa maaragtay lasoo wargeliyey oo, maxaan ku rahday, dad dee aan aad iyo aad maaragtay aan wada shaqayn jirnay ayaa, maxaan ku rahday, soo wargeliyey inay ugu maaragtay magacaabeen oo ay igu dareen, maxaan ku rahday, liiska ee magacaabidda ee Global Leadership Prize. Oo runtii aad iyo aad baana runtii arrintaa iyadaa markaan dareemay ama maaragtay laisoo wargeliyey aan ugu farxay inaan maaragtay aan noqdo shaksi, maxaan ku rahday, maamul wanaagiisa iyo kartidiisa iyo, maxaan ku rahday, hogaamintiisa, maxaan ku rahday, lagu tixgeliyey in loo magacaabo bilad heerkaas gaarsiisan. Runtii farxad bayna i tahay, aad baana maaragtay arrintaa iyada aan ugu faraxsana una soo dhaweeyey.
Ka adiga ahaan maxay macno ah oo ku yeelanaysaa inaad ka mid noqoto dadka ilaa hadda ee listiga hore ku jira, oo balse inkastoo weli aan la magacaabin, maxay marka macno ku yeelanaysaa?
Wallahi xaqiiqatan, Kalgacalo, waxa weeyaan bilada heerkaas kale oo gaarsiisan oo haddana maaragtay qof lagu sifeeyo, maxaan ku rahday, hogaamin iyo maamul wanaag lagu sifeeyo wax sahlan ma aha. Waxay maaragtay ii samaynaysaa micno weyn oo ku saabsan inaan helo, maxaan ku rahday, international recognition ku sifaysan maamul wanaagga iyo kartida iyo hufnaanta aan u leeyahay, maxaan ku rahdaa, inaan karno inaan hogaamino caalamka, inaan hogaamino dalkii, maxaan ku rahday, aynu ka dhalanay, inaynu hogaamino, maxaan ku rahday, as a global leadership bay noo noqonaysaa inaan maaragtay caalamkii aynu ku sifowno inaan maaragtay leenahay sifo hogaamineed, inaynu leenahay, maxaan ku rahdaye, wax la yidhaahdo accountability iyo transparency, isla markaana keeni karayo in maaragtay aynu u qalanno in maaragtay sifo hogaamineed inaynu leenahay. Taas ayay, maxaan ku rahdaa, micnaha ayay ii samaynaysaa iyo inaan helo international recognition oo ah, maxaan ku rahday, ictiraaf, maxaan ku rahdaye, iyo maaragtay acknowledgement ka yimaaday international community-ga oo aan bilad heerkaas gaarsiisan aynu maaragtay ku guulaysano anoo ah shakhsi Soomaaliyeed.
Waa tahay. Dhinaca kale, xildhibaan Muuse, adiga waxaad tahay guddoomiye xisbi ka mid ah axsaabta siyaasadeed ee dalka hadda ka jira. Daryeel Qaran baa xisbigaada lagu magacaabaa. Sidaa la socotid, dalka howlo siyaasadeed oo aada waaweyn baa baryaha kan ka socda, adiguna hadda waddanka waad ka maqan tahay. Maxaad ka dhihi lahayd guud ahaan ajandayaasha siyaasadeed ee hadda socda, tusaale ahaan in guddigii doorashooyinka baarlamaanka federaalka uu hortagay, sidoo kalena uu ku dhawaaqay muddo 13 bilooda inuu u baahan yahay si doorasho uu u qabto, iyo in sidoo kale baarlamaanku ay ansixiyeen xeerar kale oo ka hadlaya deegaameynta kuraasta, maxay ahayto, qoondada haweenka iyo matalaada gobolka Banaadir uu yeelanayo?
Aad iyo aad baan umahadsan tahay, Kalgacalow. Runtii arrimaha maaragtay siyaasadda dalka aad iyo aad baynu ula soconnaa. Xiriirada, maxaan ku rahday, Zoomka ah ayaanu, maxaan ku rahday, muddooyinka hadda ugu dambeeyeyba guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo asxaabta hogaankooda ayaanu wada yeelanaynay. Arrimuhu si wanaagsan bay inoogu socdeen. Shuruucda haweenka iyo arrimaha hadda aad xustay, maxaan ku rahdaa, doorashooyinka iyo maqaamka gobolka Banaadir iyo dhammaan arrimahaas oo dhan xogaal baynu u nahay, isha ayaynu ku haynay.
Press conference iyo, maxaan ku rahdaye, iyo press release baynu kasoo saaraynay waxyaabaha maaragtay inooga aadan. Marka ka xisbi ahaan, maadaama xarunteena weyneed ee Muqdisho ku taallo, maxaan ku rahdaye, hogaankii iyo maamulkii xisbigana uu maaragtay caasimadii iyo gobollada dalka iyo caalamkaba uu ku baahsan yahay, ka position ahaan annagu waxaa weeyaan in, maxaan ku rahdaye, dalku ay maaragtay doorasho ka dhacdo, in, maxaan ku rahdaa, waqtigeedii la qabto. Aad iyo aad bayna, maxaan ku rahdaa, arrimahaas ayada aan ishugu haynay. Dee maqaamka gobolka Banaadirna, dee maxaan ku rahdaa, dastuurka ayaaba qoraya. Farsamada iyo nooca, maxaan ku rahdaye, dee loo qabanayo unbaa muhiim ahayd in, maxaan ku rahdaye, aysan abuurin, maxaan ku rahdaye, arrimo kale. Marka aad iyo aad baan maaragtay arrintaa iyada oo maaragtay maqaamka gobolka Banaadir aniga aan usoo dhaweynayey, isla markaana aan u jeclaa inaysan maaragtay aanan la siyaasadaynin. Dee arrimaha haweenkana dee iyadana dastuurka ayaaba sheegaya boqolkiiba, maxaan ku rahdaaba, 30 inay maaragtay ay leeyihiin. Marka aad iyo aad baan usoo dhaweynaya in xaquuqda dumarka iyo saamiga ay ku leeyihiin maaragtay kootada xildhibaanada ee baarlamaanka Soomaaliyana in la adkeeyo. Aad baan usoo dhaweynaya iyadana.
Waayahay, haddaad fiiriso siyaasad ahaan iyo amni ahaan iyo dhaqaale ahaan, ma is leedahay guddiga doorashooyinka haddii baarlamaanka federaalka uu ansixiyo 13 bilood ma ku qaban karaan doorasho qof iyo cod ah?
Kalgacalo, horta waxaa ka horreysa intaanan maaragtay la siiyo iyo aanan la siinin ba aanan meesha la keenin in la isweydiiyo horta mandate-ka, maxaan ku rahdaye, baarlamaanka Soomaaliya uu haysto iyo xukuumaddan ay haystaan ama uu haysto, maxaan ku rahdaa, guddigan waxaa weeyaan in 4 sano, maxaan ku rahdaye, waqtigooda uu maaragtay ku dhammaanayo. Runtii afartii sano ee dastuurka uu sheegay oo ahayd in afartii sanoba mar la qabto, sida uu sheegaya dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee provisionalka ee kumeel gaarka ah, waxaa weeyaan in afartii sanoba doorasho la qabto. Marka waktigii ayada ahayd oo aynu isku ogeen oo aynu u ballannay oo ujeeddadiisu ay ahayd in Soomaaliya la gaarsiiyo doorasho, dowladda hadda jirto mandatekaas isaga ah, maxaan ku rahdaye, ma execute garaynin oo maysan fulinin arrintaas iyada. Marka waxaa weeyaan anagu waxaynu u aragnaa in maaragtay dibadhac weyn, waxaan u aragnaa in maaragtay xasiloonidii darro siyaasadeed ay abuurayso. Marka waxaanu anagu ku talin lahayn in doorashadii la qabto inta aan laga hadlin waqti intee leg baa loogu darayaa iyo haddii loogu daro doorasho ma qaban karaan iyo doodaas. Dooda meel taala maaha hadda. Dooda meesha taala waxaa weeyaan in doorasho la qabto, waqtigeedana lagu qabto.
Marka doorasho sidee loo qabanaya marka?
Options badan baa jira, laakiin ma aha dowlad hadda joogtaa doorasho qabanaysa waqtigaa loogu daro. Option maaha taas. Option ka yaalla waxaa weeyaan in doorasho la qabto, waqtigeedana lagu qabto, siduu dastuurka kumeel gaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu qorayo. Isla markaa iyadana stakeholderska iyo dadka ay saamileyda siyaasadda ay hawshaani khusayso, sida dowlad goboleedyada, dowladda federaalka, xisbiyada siyaasadda, ay isaga yimaadaan the way forward, exit strategy la keeno iyo qaabkii, maxaan ku rahdaye, dalka ay doorasho uga dhici lahayd iyo methodka aan qaadanayno, nooceen qaadanaynaa. Taas inaan isweydiino ayaa muhiim ah. Hadday tahay, maxaan ku rahdaye, ma ergaan u yeeraynaa tiro kooban ah, ma odayaal dhaqameedyadii baan u yeeraynaa, maxaan ku rahdaye, arrimaha inoogu muhiimsan taa weeyaan. Marka laakiin ma aha in la dhaho waqti kordhin baa hay'adihii institutionka dalka loo samaynayaayo, maxaan ku rahdaye, ayagaasaa maarata extension bay u ekaanaysaa arrimaha kale oo dhan.
Waayahay, laakiin marka la fiiriyo oo aad leedahay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo, maxaan ku rahdaa, waa in laga heshiiya doorashada noocay noqonayso. Ilaa hadda waxaan ognahay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada qaar iskuma fiicna. So laftirkeeda ma aha caqabad kale oo meesha taalla haddii aan doorasha la qaban?
Dee caqabadda intay ka timaada waaye, waa inaan taas isweydiinaa. Yaa abuuray weeyaan? Maxay u abuurantay? Ma laga hortegi karay caqabadda inay heerkan gaarto oo ilaa iyo 3 sano iyo bar ay socoto? Waxyaabahaas oo dhan waxaan garan aan qiimayn karaynaa inay tahay political obstacles oo ah caqabadooyin siyaasadeed oo la hor dhigay xayndaabkii iyo, maxaan ku rahdaye, iyo qaabkii wanaagsanaa ay u socon lahayd hogaaminta dalka. Marka annagu waxaynu qabnaa in arrimahaas oo dhan laga hortegi karay, laakiin haddii heerkaa lasoo gaarsiisay, la gaarsiiyey oo hadda ay gabagaba tahay waqtigii, ma dhihi karayno wax walbaba, maxaan ku rahdaye, hadda ha lasoo bilaabo lama dhahay, laakiin waa in xalka la raadiya. Exit strategy waxa weeyaan in doorasho dhacdo, dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalkana ay isu yimaadaan iyo xisbiyada siyaasadda, lagana heshiiyo qaabka doorasho ay ku dhici karto iyo waqti ay dhacayso iyo, maxaan ku rahdaye, noocaan u qabanayno. Taasaa muhiim inoo anaga.
Madaxtooyada Soomaaliya waxa ay shaacisay shir ay ku dalbanayso in madaxda dowlad goboleedyada ay kasoo qayb galaan, Muqdisho ay yimaadaan. Arrinta iyada waa lagu guuldaraystay. Hadda madaxda dowlad goboleedyada waxay ku ballansan yihiin Galmudug 8-da bishan ay isugu tagaan ilaa 9-ka bisha, halkaasoo iyaga oo gooniya oo dowladda federaalka madax bannaan ay go-aana soo saari doonaan. Taas ma u arkaysaa inay tahay mid, maxaan ku rahdaa, u fiican hanaanka siyaasadeed iyo doorashada dalka la rajaynayo, mise waxaad is leedahay way uga daraysaa arrintaa haddii ay dhacdo?
Xaqiiqatan anigu waxaan aaminsanahay waxaa weeyaan haddii leaderska iyo dalka hogaamiyaasha dalka, hadday yihiin dowlad goboleedyada iyo hadday yihiin dowladda federaalka ah iyo hadday yihiin, maxaan ku rahdaa, kuwa gobolladaba intaba, hadday dadku isu yimaadaan oo shiraan, consensus baa ka yimaada, wax baa la isku agartaa. Laakiin in la kala maqnaado ayaa khatarteeda leh, weliba xilligan xasaasiga ah ee ay Soomaaliya wajahayso xilli kala guur ah. Marka muhiimadda aynu, maxaan ku rahdaa, ka eegayna waxaa weeyaan haddii hogaamiyaasha maaragtay iyo madaxda dowlad goboleedyada ay isu yimaadaan, waxaa ka soo baxaya go'aan. Go'aankaa ka soo baxaya wuxuu qayb ka noqon karaa in la helo exit strategy iyo solutionkii, maxaan ku rahdaa, lagu qaban lahaa doorasho. Marka anigu waxaan u arkaa si positive ah inay isu yimaadaan madaxda ee maamul goboleedyada, waxaana qeybayaa oo aan aad iyo aad maaragtay aan maaragtay u rajaynaya in maaragtay iyadana, maxaan ku rahdaa, dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada intaba ay isu imaan doonaan asxaabta, isla markaana xal laga gaari doono qaabkii ay doorasho ku dhici lahayd iyo, maxaan ku rahdaa, waan waqtigeeda iyadoona laga dabamarinayn.
Waayahay, dowladda federaalka dabcan saa la socotid labada gole ee baarlamaanka federaalka khilaaf adag baa ka dhex jiro oo guddoonka marka loo fiiriyo aad bay isu khilaafsan yihiin. Arrintaana waxay ka dhalatay xeerarkii baarlamaanka, gaar ahaan xubnaha golaha shacabku ay ansixiyeen. Tan lafturkeeda ma noqon kartaa mid caqabad inteeda la eg leh oo meesha ku jirta?
Runtii aad iyo aad baa umahadsan tahay, Cabdifataax Kalgacal. Arrinta horta iigu muhiimsan oo aan rabo inaan hoosta ka xariiqo waxaa weeyaan, waxaan rabnaa ka xisbiga Daryeel Qaran ahaan inaa maaragtay aan halkan aan maaragtay ummadda Soomaaliyeed ugu sheego inaanan ku qanacsanayn habka uu maaragtay baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo hawsha u wado iyo qaababka faraha badnaa ee, maxaan ku rahdaa, ee xukuumadda ee, maxaan ku rahdaa, beryaha howlahan usoo waday ee, maxaan ku rahdaa, 3dii sano ee lasoo dhaafay. Runtii waxaa xusuus mudan, waxaa la ansixiyey sharci doorasho oo aanan implementation lahayn, oo madaxweynihii saxiixay, guddoomiyihii baarlamaanka, kii sanadka, prime ministerkii, dhammaan garsoorkii ay goobjoog u yihiin, ismana weydiinin sharcigan maanta la saxiixaya ee doorashada ah, one man one vote, ma socon karaya oo, maxaan ku rahdaa, seen u qabanaynaana, maxaan ku rahdaa, iyadoon la dejinin oo aysan miiska saarnayn baa sharci la saxiixay. Maanta waxaan maraynaa iyadoo doorashadii ay dhowr bilood ka harsan tahay in la isweydiiyo sharcigii doorashada uu madaxweynaha saxiixay see loo fulinaya. Arrintaas iyada marka waxaa weeyaan dhibaatadan haysata haddaan Soomaali nahay bay qayb ka tahay. Arrinta kale oo hadda aan doonayo waxaa weeyaan inaan hoosta ka xariiqo waxaa weeyaan guddoonka baarlamaanka waxaa laga rabaa shuruucda uu saxiixayo, arrimaha uu maaragtay golahu uu wado iyo aqalka sare iyo aqalka hooseba in ay noqdaan wax consensus lagu yahay oo ay, maxaan ku rahdaa, labada aqal ay consensus ku leeyihiin. Aqalka sare wuxuu wakiil ka yahay dowlad goboleedyada, baarlamaankana waa shacabkii oo waxaa soo doortay, maxaan ku rahdaye, wuxuu matalaa, maxaan ku rahdaye, dalkii oo dhan. Marka iyo aqalkii sare iyo baarlamaanka waa wada saa. Marka waxaa la rabaa inaysan qolo gaara islaysiinin ina iyadu mas'uul ka tahay talada qaranka. Waxaana la doonayaa inaan hoosta ka xariiqo hadda arrimaha hadda socda oo baarlamaanka federaalka Soomaaliya muddooyinkaa dambe ka socday, oo la tashi la'aanta aqalka sare, la tashi la'aanta dowlad goboleedyada, la tashi la'aanta asxaabta siyaasadda, inay arrimahaasi ay u ekaanayso nooc kale telisnimo ah. Isla markaa arrintaas iyadana ma doonayna annaga inaan, maxaan ku rahdaa, ay noqoto baarlamaankii sharci jidinta ahaa in maxaan ku rahdaa lagu xagliyo qayb gaar ah ama siyaasaddii uu ku yeesho, isla markaana uu la kala safto hay'adihii executive-ka ahaa, isla markaana ay sii kala jabaan baarlamaankii iyo aqalkii sare. Oo maxaan ku rahdaa hadda aan xoogaal u nahay in hadda xafladdii ugu dambeysay ee 1da Luuliya uusan ka qayb galan guddoomiyaha aqalka sare. Marka arrimahaas iyada waxaan u aragnaa arrin dhabar jab ku noqonayo midnimada iyo wadajirkii iyo consensus buildingkii la raadinayay oo ahayd in siyaasadda dalka si wadajir ah, maxaan ku rahdaye, ay u taabaqaado, islamarkaana ajendayaal midaysan ay kasoo baxaan labada aqal.
Waktigu waa xasaasi, waktigii doorashada iyo waxaa lagu jiraa dabcan u diyaargarowga shuruucdii doorashada. Waata hadda aad leedahay waa la meel mariyey. Haddii khilaafka meesha ka dhex jira aqalka sare iyo golaha shacabka aanu meesha ka bixin, maxaa dhici karaa?
Arrintaas iyada waxaa weeyaan caqabadda ugu daran weeyaan. Angalka aan ka fiirinaya arrintaas iyada waxaa waaye arrin aad iyo aad, maxaan ku rahaa, khatarteeda ula weeyaan. Sababtoo ah waxaa weeyaan aqalka sare la'aantii waxba ma socon karayaan. Wax walba oo aqalka hoose uu soo baasgareeyo waa inay aqalka sare soo maraan ama waa inay wadajir usoo wada baasgareeyaan oo ayagoo wada fadhi ay wada baasgareeyaan. Marka arrimaha noocan oo kale ah oo, maxaan ku dhahdaa, in hay'adaha maaragtay institutionka dalka ay qolo walbaba gaar isu lehaysiiyo talada dalka, waxaa weeyaan arrin aan habbooneyn waaye. Waxaana ku talin lahaa in lagu soo noqdo waddada saxda ah oo aqalka hoose iyo aqalka sare ay wada shaqeeyaan, xukuumaddana, maxaan ku rahdaa, iyadu, maxaan ku rahdaa, u madax banayso hay'adaha, maxaan ku rahdaa, hay'adaha baarlamaanka iyo aqalka sare ay u madax banayso hawsheeda, isla markaa ayadana, maxaan ku rahdaa, laga wada tashto siday dalkaana ee doorasho uga dhici lahayd. Waxaan ogsool u nahay in ay, maxaan ku rahdaa, waqti kooban ay u wada hareen oo 4tii sane ee baarlamaanka iyo aqalka sare iyo xukuumadda waqti u haray ay bilooyin yihiin. Marka intay ayaga isku mashquuli lahaayeen Intay ayagu, maxaan ku rahdaa, sii kala dhiman lahaayeen waqtiga yar u haray, waxaan, maxaan ku rahdaa, aan ka codsan lahaa in maaragtay ay ummadda Soomaaliyeed waddo u fidiyaan, inay, maxaan ku rahdaa, mushkiladda maanta taagan oo, maxaan ku rahdaa, aanan iyadoo 4-tii sano ay dhowr bilood ka hartay aanan lahaynin waddo loo guuro, aanan lahaynin, inay taa xoogga isugu geeyaan, miiska la isugu wada yimaado, dowlad goboleedyada, xisbiyada siyaasadda, dowladda federaalka ah, xukuumadda iyo labada aqal intaba in la isugu yimaado miis, islamarkaana laga tashto meeshii la aadi lahaa iyo qaabkii loo aadi lahaa. Intaas ayaan maaragtay aan kula talin lahaa.
Waayahay. Dabcan hadda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada talaad u jeedinaysa, sidaan ognahana iskuma fiicna dowlad goboleedyada qaarkood. Waxaa loo baahan yahana waxa weeyaan in xal siyaasadeed la gaaro si dalka doorasha uga qabsoonto. Adiguna hadda waxaad leedahay waktigeeda waa in doorasho ku dhacdo. Haddii dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka aanay ka heshinin khilaafyada siyaasadeed ee meesha ka jira, maxay arrinta ku dambeyn kartaa?
Cabdifataaxu, waxaan xoogaal u nahay inaan in muddo ah oo hadda dhowrkii sana lasoo dhaafayba aan ka digaynay kuna celcelinaynay waxa imaan karaya haddaanan doorasho la qabanin. Arrintaas iyada waa ku celinaynaa baaqaas asaga ah. Dalka Soomaaliya waa qori isu dhiib siyaasadiisa. Waxaan soo marnay xilli adag, waxaan soo marnay dhibaatooyin fara badan, is-aaminaadii way dhuntay. Waxaan u baahannahay inay dalkaani doorasho ka dhacda. Annaga doorasho waqtigeeda ku dhacda ayaan u baahannahay. Sababta ay oga dhacaysana waxaa weeyaan waa wixii ay hadda institutionskan curdanka ah uu kusoo socday weeyaan. Maanta marka haddii lagu fikiro in, maxaan ku rahdaa, qolo ay meel iska joogi karayso, dee waxaan umala filayaaba intaan maanta haysana mayna haysanayn.
Adigu waxaad ka mid tahay axsaabta siyaasadeed ee weli aan sharciyadda rasmiga helin. Dabcan dalkan wuxuu u baahan yahay si doorasha u dhacda in axsaab la helo, sharciyadoodina la meel mariyo. Arrintan laftirkeeda caqabad meesha ku jirta ma tahay?
Caqabadda ugu weyn ee, maxaan ku rahdaa, haysata guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka waxaa weeyaan xisbiyada siyaasadda ah tirada ayay ka badan yihiin, diiwaangelinta kumeel gaarka ayay haystaan. Ilaa iyo haddana, maxaan ku rahdaa, diiwaangelinta rasmiga looma gudbin. Shuruuc badan oo arrimahaas ku xiran ayaa baarlamaanka hor yaallo, oo ka mid yahay sharciga asxaabta siyaasadda. Waxaa kale oo jiro khilaafka ka dhexeeya dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka, oo iyadana ay qayb ka tahay, maxaan ku rahdaaye, saameyn ku yeelanayo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka. Waxaa intaas oo dhan haddana saa'id kusii ah waktiga oo sii dhammaanayo. Marka maanta in la helo xisbiyada ay u gudbaan kumeelgaar, ay ka gudbaan oo rasmi noqdaan, iyo inay, maxaan ku rahdaye, kumeelgaar sii ahaadaan, waxaas oo dhan waxaa ka horreeya horta in doorasho la qabto, waqtigeedina lagu qabto. Arrintaa ayadaa marka waxaa haddana soo gelaysaa: xisbiyada ma ka qayb qaadan karayaan doorashada ayada ah, mase waxaa la aadayaa doorasho dadban oo sida tii dhacday 2016-kii, mase waxaan maaragtay talada ku wareejinaynaa oday dhaqameedyadii oo, maxaan ku rahdaa, 135-tii oday baa loo noqonaya oo iyada ayaa maaragtay aasahlane, maadaama aynu ognahay dhammaan dadkii hadda ugu dambeeyey ee baarlamaanka ugu dambeeyey soo xulay intooda badan inay kooxaha maaragtay xagjirka ee Al-Shabaab ay iska diiwaangeliyeen, qaarkood lacafis loo fidiyey. Haddaa ergadii ayaana la aamini karaynin maanta, oo maxaan ku isku milanka xukuumadda iyo ergadii iyo, maxaan ku rahdaaye, iyo dadkii soo xulay, waad ogtihiin in, maxaan ku rahdaaye, evidence fara badan laga hayo in maaragtay dad badan oo xildhibaanada soo xulay ay iska diiwaangeliyeen xarumaha Al-Shabaab. Marka ma lasku haleyn karaa waayo haddaa in maanta la dhaho ergaad soo xulaysa xildhibaanada?
Guddiga doorashada haddii uusan qaban doorashada qof iyo cod markii horeba loo sameeyey, soo uma muuqato inuu yahay mid ku fashilma shaqadii loo idmaday, maadaama hadda uu dalbanaya in 13 bilood oo dheeraada la siiyo si doorasho ay u qabtaan?
Guddiga doorashada wuxuu haystaa mandate. Mandate-ka uu haystana waxaa weeyaan inuu, maxaan ku rahdaye, dalkan uu doorasho ka qabto. Runtii aad baan u bogaadinaya, howl adag buu soo qabtay, shaqo adag buu soo qabtay. Runtii howlkarnimada iyo shaqada adag uu soo qabtayna waa uga mahad celinaynaa. Laakiin balantii iyo, maxaan ku rahdaa, commitmentigii uu qaaday oo ahayd inay dalka doorasho oo, maxaan ku rahdaa, uu ka qabto, maxaan ku rahdaa, oo doorasho one man one vote ah, waqtigeedii waa suurtagelin waayeen. Runtii aad iyo aad baana maarata arrintaa iyadaa nooc walbaba ha maarata ha u sababeeyaane inay dhici weydana aad iyo aad baan uga xumahay. Ciladaa iyo, maxaan ku rahdaa, arrintaa iyada ama doonayo inaan, maxaan ku rahdaa, qolo gaara aan saaro, laakiin waxaa waaye aan rabnaa inaan u qaadano collective responsibility. Dhinac walbaba ha maaragtay eedda ha qaateeno, laakiin waxaanu doonaynaa in xalkii loo gudbo. Intaanu eedeyni lahayn guddiga madaxa bannaan, intaynu eedeyn lahayn maamul goboleedyada, intaynu eedeyn lahayn dowladda federaalka, waxaan rabnaa inaan xalka u gudubno oo aan isweydiino. Isku tuutuur isku kuma gasho shacabka Soomaaliyeed. Waa inaynu doorasho qabanaa, waqtigeedana ku qabanaa, waana inaan isweydiinaa sida aan u qaban lahayn doorasho. Taas ayaa aniga micno ii samaynaysa.
Kaasi waxa uu ahaa, daawadayaal, Muuse Sheekh Cumar oo markaasi ah guddoomiyaha xisbiga Daryeel Qaran oo Skype-ka magaalada Manitoba ee dalka Canada toos ugu jira. Waa ku mahad celinaya.